Ma samayn. Oo shalay maxaa lagu dhahay? Oo markuu dhahay Abiy Axmed ama xoog ama xiilo waa inaan wax uga helaa Soomaaliya, wuxuu ula jeeday ama xiilo sharciga adduunka iyo ogol yahay oo Farmaajo iyo ogolaado halay ogolaado, ama xoog inaan xoog wax ku qaato. Xoog uu isku dayay laba jeer. Mid waa tan hadda qasan oo maanta heshiiska dhacay. Xoogga labaadna waa Jubbaland oo maanta garab siinayo, oo maanta Jubbaland garab uu siiyey. Xasan wuxuu uu soo jilcay Jubbaland, uu la yaabay garabkay heshay, meesha laga soo galo uu ogaaday. Wuxuu ogaaday hadduu inta kusii socdo Jubbalandna farihiisa ka baxayso, Puntland Koonfur Galbeedna farihiisa ka baxayso. Okay, xiiladiisa ha adeegsado. Aniga muhiimadeena waxa waaye haybad xumada ku dhacday qaranka iyo xumaanta uu sameeyey maanta inay naga tirtiranto. Ilaahayow madaxaaga soo goydhe haddaa rabto, beeci dheh, madaxaaga soo iibi. Xasan Sheekh Maxamuud madiisa waa beec ha dhaho, shaqo kuma lihin, asaa doortay, asaa madaxweyne, shaqo kuma lihin.
Marka Sheekh Qaasim, Ra-iisul wasaaraha wax walba holof holofay naga noqdeen uu yidhi, muxuu la jeedaa?
Hadda waxaad ka hadlaysaa. Ra-iisul wasaaraha wax walba lawalabay naga noqdeen wuxuu ka wadaa macnaha hawshii asaga loo dirsaday keligiisuu rabo inuu qabto, waa loola qabanaya. Sheega haddii dad badan gacanta isla geliyaan holof holof uu noqonaya gacanta. Saas waaye. Wax walba asaga rabay waa loola qabanaya, wax walba asaga rabay, wax walba. Marka wax ilan shaarik funaanada haddaa gashatid, adiga gashatid, way kula siman tahay. Nin kale hadday u gasho way soo weynaanaysaa. Wasaaradda arrimaha dibadda, tan gudaha, waxoo dhan. Ra-iisul wasaaraha hadda markii uu dhahay Dani ninkan waa xogheye, waa bitori, maanta Xasan Firin baa dhahoy, waa arag, waa xoghaye, waa Daarood ma metelo. Waxa waa loo jeeday, xaq iyo baadil ma sinna. Maanta 2024, 2 sano kadib iyo bar, Daarood inay dhahaan kan waa xoghaye, gaar ahaan Ogaadeenkii shalay oo dhahayay anaga Daaroodnimada waa ka baxnay, Hawiyaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuudaan garab la nahay, Daaroodo waa naqayirteen, 60 sana talada noo diideen, waa idinka aarsanaynaa, talada waa idinka ilaalinaynaa. Dadku waxaa nahay, waxaa la yidhaahdaa iji iyo waxay dhaheen Ajuuraan, anaga iji ayaa nahay, Daaroodba mani 2 sano ka horay dheheen. Mar alle markay meel kasta lugtooda gashteen oo dhul cir ay isku toleen ayaa hadda waxay leeyihiin Daaroodow. Waa beentood, anaa runta kuu sheegaya, waa been soo caddaatay wey. Tan labaad, Xasan Sheekh Maxamuud naftiis waxaa ugu baaqaya Ogaadeen lug iyo gacantoosu iskugu xeri lahaa, wax walba ha ka qaadato, Abiy Axmed ha ula saaxibo oo Uhuru Kenyatta ha ula saaxibo. Waa Ogaadeen dalkuu fasaadinaya, asigoo ku faantamaya Etoobiya, asigoo ku faantamaya Kenya, labadan daluu ku faanaya. Wuxuu ku leeyahay Kismaayo maanta gabadha Ogaadeen 90 jirka ah nagala baryoya. Odayga aa hadlay, afhayeenka Kumade, waana la baryoya. Waxaana la leeyahay gabar Ogaadeen waayeel noqotay 90 jir ah igu dar Kismaayo inaan ku joogaan rabaa, reerkaasaan gaarsiinuu yiri. Kumada haddaan nahay anaga Kismaayo waayeesh nagala soo codsado, la yidhaahdo naftayda ii badbaadinaysaa naag Ogaadeen 90 jir igu dar anaga. Waa duubanta kibir waayo, waxaas waa kibir. Halkay ku kibrooyaan marka? Waa Etoobiya. Halkay ku kibrooyaan? Waa Kenya. Labadaanba waa in laga soo xiraa Ogaadeen. Labadan meel uu ku faanayo oo dowladaha deriska ay degan yihiin. Hadda sirdoonka Kenya jebiyaa lagu leeyahay ciidanka Soomaaliya. Ninka jebiyey oo duurka soo galay haganayay waa sirdoonka Kenya. Ninkii daraad imaanayay waa asaa jebiyey, asaa waxaan hagtay sirdoonka Kenya iyo Shabaab oo mar horeba looga shakisanaa ninkan, oo mar horeba calaaqaad ay lahaayeen, labadana iskaashadeen. Dagaalkana waa sirdoon, dagaalku waa sirdoon. Marka runtii nimankaasaa u aragtay ma aha, dhibku waa badan yahay, saa adiga u tafsiirinaysa ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud maanta jabkiisa waa jabkeena, anaaba hadda kuu sheegaya. Guushiisa waa guusheena, waa dhanka qaranka. Laakiin dhanka qabyaaladda guushiisa guul nooma aha. Hawiye inuu dowladdu ku wareejiyo guul nooma aha, waa la dagaalamaynaa. Laakiin dalkii maanta inay Kenya iyo Etoobiya gacanta loo geliyo, Ogaadeen ay u geliyaan, anaga ka yeeli mayno, walaa Ogaadeen walaa Xasan. Maxaa soo haray?
Niyow, wax baan kuu sheegaya, dhegays, dhegtaada fur. Niyow, Tigree markay kibirtay, TPLF 30 sano geeska Afrika ka talinaysay, waxay isku daysay inay goono u goosato gobolkeeda. Waxay ku sigatay Ardisababa inay qabsadaan ayaga iyo wixii ayaga weheliya. Daanga amala loo dubay, cid ka hadlaysa ma aragt. Maanta ninkii daangada amal u dubay, kaartada dejiyey, waa Erdogan. Labadii uu la heshiiyey madaxweynuhu haddaa idin digaya Soomaaliyay. Waana ninkan way ka go'an tahay. Ninkan ilmihiisaa la dilay. Markaan askari qaran haddii la dilo, madaxweynaha ilmihiisa la dilay la midta. Aniga waxaa la yidhi nin weyn maalintuu cabsadaa, carruurtana habeenkay cabsataa. Aniga haddaan cabsanayaa, waa jabay Xasan sidaa la yeelay in hadda Erdogan iyo Abiy Axmed ay ku soo heshiiyaan macal ciidamada oo Axmed haysto, macal meesha wixii degan oo dhan in bustooda la kiciyaan ka baqoy. Aniga awooduna u leeyahy hadduu asaga ka gaabsan, xaquuna u leeyahay. Waayo Tigree marka la laaynayo, Maraykan muxuu hadli waay? Xuquuqul insaan waa been. Mar haddii sharciga lagu adeegsado xuquuqul insaan, waxba kama jiraan. Abiy Axmed Tigreegii macal naagooda macal carruurtooda gubay, waa laga hadli waay. Haddana siday ku socotaa Jubbaland. Anaa runta kuu sheegay, dadka had wuxuu ciidanka adiga aad ku ammaanaysa qoryaasha uu qaadan waaye iyo halna la wada hadalsiiyo iyo ciidanka waa gudbinaa iyo walaalayaal uu leeyahy, waa beentis. Wuxuu rabaa in wadahadal loola gala. Xasan wadahadal kuma gelaya arrintan. Anaa runta kuu sheegaya. Waxa uu ka baqaaya keliya dagaal fogaaday oo laba furan inay ku furmato. Hal furan uu iska soo xiray, Kenyana mar hore uu xere ku xiray. Hadda Axmed keligiisuu soo fadhiisanaa. Sanadkan iyo bartaan meeshii doorasha laga aadi lahaa, waxa 9-ka sano loo qorsheeyeba, 4 sano Jubbalandaa qaadanaysa hadda soo socota sixideeda in la soco.
Mayma, doorasho ma jirto.
Waashane.
Doorasho ma jirto.
Doorasho ma jirto, ha sugin.
Gobollada iyo dagaalaa lagu mashquuli doonaa, saasaa waqtiga lagu dhamaanaya.
Dagaalaa lagu mashquulaa. Soomaaliya waa la saxaa. Erdogan iyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socdaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa adduunyadan nin calool nugul addiin ma shiilow. Raxweyn waxay tidhahdaa nin calool nugul addiin ma shiidow. Hadduu Farmaajo hadda gacanta ku hayn lahaa ciidamada, waa la shiili lahaa dadkan, waa oga jidka saxda lagu hagaajin lahaa. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhahdaa nin xun buu ahaa, Isaaq wuu duqay. Maantana Isaaq oo dhan in la tirtiraa loolama jaranaya. Dhulkay gateen, dadkay soo tarxiileen. Maxamed Siyaad Baran waa ogahay nin Daarood khatar ah. Hadda Xasan waxaan kaga baqaa ayadoo dhibaatadan dhan la sameeyey, waxaan dhan lama sameeyey, walaalaa nahay inuu meel lasoo fadhiiso, waxna kama jiraan. Waa fulinimo. Ani dad isku dirayga ma aha. Ninkan madaxweyne Soomaaliyeed baa la soo xeriyey, awood uma laha. Ninkan doorasho sida Tigreega uu qabsaday awood uma laha. Sida Tigreega in loo galo waay. Marka sida Tigreega in loo galo waay. Hadduu ka badbaado soomaa, hadduu ka badbaado, wuxuu kaga badbaadi karaa inuu Xasan dhinto ama asaga dhinto. Wax kale looga badbaadi kara male. Aniga siyaasaddu waa inaan fiirina maxaa soo socda. Siyaasadda ma aha wax hadda yaala. Siyaasadda waxa hadda yaala laga hadlaya waxaa la yidhahdaa indhaka garaad baa la yidhahdaa. Ma rabna anagu waxa soo socda, waxa ka ratib maaya dhibaaxadda aan kula hadlaya. Ciidanka hoggaanka ciidanka, maxaa la yidhahdaa, wasiirka lugti wax la yidhahdaba, hadda Kenyuu joogaa, Kenyuu la hadlayaa. Maxay ahayd sidii wadajir loola wada shaqayn lahaa statekan falaagoobay, ninkan 13 sano jirka ah, asagii Shabaab wada shaqeeyaan. Arrintaasay hadda ku jiraan. Arrintaas haddii la dejiyane, waxay noqonaysaa Shabaab iyo Axmed Madoobe isku si in loo garaaco ayaa imaanaysa maalin maalmaha ka mid ah. Toos wixii dowladda ka hor imaado, Axmed iyo ciidamadiisa, ilaa ayagaba
Aniga Sheekh Qaasim, hal mid aan ogahay, midda aan ogahay waxaa weeye Ankara heshiiska inuu ku jiray doorashada inay gubatay 2025-ka ilaa iyo 2029-ka, Erdogan inuu ku haynayo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga, Xasanna ma arkaysa macnihii uu gubi doono gobollo badan. Taasaan ogaanay.
Waa maqlaayay inaad tiri gobolladii cabsiyaa soo gashay. Waa runtood.
Waayo Xataa way shireen.
Nin weyn waa khatar.
dowlad goboleedyada kulligood way shireen, waxay dhaheen diyaaradahan macnihii inna lagu laayaan ka baqaynaa, dacwaday gudbiyeen.
Ha, nin geerida waa yaqaana, waa runtood inay ka shiraan.
Marka kulligood way shireen saacadihii u dambeeyey. Marka laakiin waxaan kuu sheegayaa
Okay, dacwadooda ma shaqaynaysaa waay marka. Fiiri, dacwadooda ma shaqaynaysaa?
anamoj
Maya. Sababtaan kuu sheegaya waa ku sababaynaya. Maanta adduunka wuxuu rabaa Soomaaliya in la tirtiro, dad cusub lagu beero ayuu rabaa. Markii la dersiyey kadib xagjirnimadooda, islaamnimo oo meel la gaarayo lahayn, jihaad jihaad oo qabiille lagu jihaadayo, jihaad jihaad deriskale lagu kacayo, meesha aan laga dhaqaaqayn, islaamnimo hataa baarlamaan fiir waxa loola yaaban yahay shacab nooc
Laakiin laakiin Sheekh Qaasim, galka kuma jirto Soomaaliya in ciidan loo sameeya military, maya, bad iyo berri.
Ciidan ma hal mara loo ogolyahay?
Galka maya, galka kuma jiro.
Fiiri, waa runta. Galka waa runtaa, laakiin maxaa loogu diidaa taal alaam su'aal fiir ayaga leh maaha. Jaamacatu dawla alcarabiya dhan ciidan looma ogola. Waa sharci hore loo dejiyey. Waxaa lagu tiriyey in ayaga dadka midibta kooraan diinta darteed. Turjumaan qalad baa la saaray diinta. Waxaa la yidhi nimanka islaamiyiinta dadkay gumaadaan.
Maya, laakiin Soomaaliya waxaa la yidhi waa dad dagaal, faylkaa ku qoran.
Ninka Islaam ahayn dad dagaal caqiidada ka yeelaysa islaamnimada.
Macnihii waa waxaa la yidhi Soomaaliya waa dad dagaal, waa dad macnihii dagaal badan. Tii 77-dana macnihii meesha way ku taallaa si aysan usoo noqon taas oo kale. Sidaasaa faylka Ankara ku yaalla.
Fiiri, fiiri, dowladnimada marka la dhisaayay waddanka Soomaaliya, dastuurka waxa ay ka mamnuuceen Soomaalida naftirkeeda, gaar ahaan Majeerteen nimanka la yidhaahdo. Waxay dhaheen military military maya, ma rabno. Majeerteenka waagaasay qoreen. Yaa tirtiray qoray? Waa ninka Habargidir oo la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise ayaa ku daray, iyadoo dastuurku wax yar ay dhiman tahay waa ka gaarsiiyey. Waa inuu dalka ciidan yeesha. Ninka qoray waa Cabdullaahi Ciise. Ogow horta taa ha ilaabin.
Fiiri, dalkan dalkan waxaa lala rabaa 18,000 oo booliis oo naaga u badan, naaga u badan.
Nimankaa Majeerteen. Haa, marka Majeerteen xilligaas waxa ku khasbay dalkan inuusan ciidan yeelan aniga ma og, laakiin ninkan oo Cabdullaahi Ciise Habargidir ayaa gadaal ugu soo daray. Markuu ku soo daray maxay ku sameeyeen? Madaxweynimuu rabo waaba ka reeban ayagan. Siyaasaday u adeegsadeen ninkan. Waxaa la yidhi haddaba ciidan intuu ku soo daray kan meel fiican uma socday dheheen ayaga aragtadood. Waxay dheheen niyow adiga madaxweyne maba noqon karto. Maxaa dhacay? 40 jiraa la rabaa. Haddana meeshay galeen. Horta waddankan waa waddan dadkiisa lugta haya waay.
Midda kale macnihii dal dhan oo waxaan nahay ciidankooda xataa la biilo, annaga waxaynimaba isku biilnay.
Baraha bulshada
Marka waa naloo talinayaa.
Niya waxaa fiiri, ciidanka bil uma baahna. Ciidankan wuxuu ku qanacsan yahay $100. Waa aragtay. Dadkaa lagu jiraa, dadkaa lagu jiraa, madaxdaa lagu jiraa, madaxda qaar waxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajihiina soo maray ahayn madaxweyne ciidan in la samaysto ogol ma jirto. Macnaa adduunka saas dhahay, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tuugnimuu ku samaystay ciidan, ciidan tuugnimuu dirsaday. Muxuu u diraayay? Waddanka inuu ciidan yeesho, kadibna uu yidhahdo naga taga waryaa ged aheyeer u dhow rabay. Waa la fashiliyey. Xasankaana ka daba shaqeey, ciidan uu samaynayaa, habeennimaa la qoray. Khiyaano qaran waay taasaaba, khiyaano qaran, khiyaano qaranay galeen. Anigu noo soo wataa waa beentood. Adduunkay la shaqaynayaan ciidanka. Waa tii Maraykan safiirkiisa taa waa iri, sidee baa lagu ogaan waayaa uu yiri ciidan oo 5,000 gaaraya in lasoo tawbaro anigana aan ogeyn, oo Xasan Sheekh Maxamuud soo sheegay. Waayo safiirka Eritrea waa la eri. Fiir, maxaa keenay waxaas? Waxaa keenay ciidan waddankan inuu samaysto cid raali ka ah. Daaroodna raali kama aha, Hawiyana hor mar hore Habargidira ogolayd. Habargidirna hadda iyadana waxay noqotay ninka markuu carooday inuu wax kala yareystaa la rabaa. Way caroodeen, dadkay laageen ayagan, dhibaatadaasaa ku dhacday. Ayagana waxa waaye tuka ambaarle ay noqdeen. Hadda waxaa la yidhahdaa doogaa marida derbegaa waa beenta badata runtaa baasan leh. Hadda hadalkooda nin Habargidir hadduu hadlo waxaa leba loo malaynaa tuug, tuug hadlay. Waana dadka waddankan ciidanka u sameeyay iyaga waay. Laakiin ayagana qaladkay galeen waxay tahay ayagana waxa waaye ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana, ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana.
Kibirkay ku faanayaan marka. Faan kibir, annaga anoo ceeroo carsiyaca dalka anaa iskale, Raxweyn dabadaan ka galaa, waxaasay meesha la joogaan. Hadda waxayba ku soo darsadeen ayagoo kibir ah i ogaadeenoo ma aragtay maroodi ah iska dardaraya meel walba dardar, labadooda isku darsadeen. Hadda tii waay hadda khasaare aan ku jirno, ogaadeen oo maroodi ah iyo Caydiidoo kibirkiisa aad aragteen, labadaana hadda dalkeen horta dhulka u gelaya waa labadan reer, waa Caydiid iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii Caydiid la shaqaysan jiray ogaadeenka ahaa oo la dhihi jiray in Cumar Jees. Fikradaasaa waddanka hadda haysata. Xasan Sheekh Maxamuud tiisa maba jirtaba. Xasan haddii wixii ka dambeey waay marka labadan sanaataa fiiri, heshiis kasta Habargidiraa loo diri jira dalka dibadda meel kasta, ajantaa waddanka ayagaa waday. Hadda inay ka fadhiistaan fikradda Axmed Xasan Sheekh Maxamuud hadday bilaabanaysaa now today. Wuxuu samaynaya aan aragna marka. Erdogan diyaaradda hala soo qaato, anaa ogol stateki hoggaansamo waayo wixii hadda ka dambeey in lugta la mariyo.
Ma waa la tuma.
Waayo faa'iida ma qabno markaan, faa'iida ma hayno.
Dagaalaa dhacay, diyaaradaha la isticmaalaa weliba sida hadda muuqata.
Diyaaradaa la isticmaalaa, dad badanaa la waynaa, qabiil badanaa lugayn doona xuduudda gudbaya.
Laakiin maamul goboleedyada iyagaa codadka siiye ma ahano Xasan Sheekh Maxamuud maantana uu tuma.
Waaba soo wadayba fiiri, waxaa waaba qalbigay wax ku jiraad ka hadasha. Fiiri, Xasan Sheekh waxaa doortay Daarood, Xasan Sheekh waxaa doortay Ogaadeen, Daarood yaan dhihin, Daarood, Hawiye, Raxaweyn ayagaa doortay. Hadduu cadaabo dabada madfac ku geliyo waa wax ku habboon waay. Meeshii ayay rabeen u dhigay, maxay u doorteen? Waa ogyihiin, waxay rabeen niyow madfac dabada ilaa adaa nagu bilaabay in daba la sheega saaga waa ku wada ku gaadi. Fiiri, in madfac dabada laga geliyo Soomaaliya Xasan ayagaa u doortay. Xasan wuxuu ku sameeyey aniga wax xumaan uma arko, sababta ayagoo u jeeday keeneen, beesay ka doorteen, beeso, lacag, money in la barakiciyo. Xasan Firimbaan lacagtuu qaatay fowqal aqliga ahayd markii la soo saaray Xasan Firimbaan aa ujeedid canshuurta bajaajlayaasha taargada dabada loogu dhejinaayo asaa mas'uul ka ahaa, asaa la siiyey. Reer Muqdisho joogaan Xasan Firimbe ayaa mas'uul looga dhigay. Taargid kasta la qaadanayo ninka soo goynaya Xasan Firimbe buu ahaa. Qashin kasta la qaadaayo baabuurka qaadayana nin kale oo magaciisa Ogaadeen oo asigana ku jiro oo sanad iyo wuxuu yahay ma aqaan. Qashinka Muqdisho la qaadayo, baabuurta qaadayso, saacadda la qaadayo, lacagta ka soo galaysa nin kale Ogaadeena loo saxiixay. Sababtu waxay ahayd xumaan igu taageera. Hadda markuu dhergey Xasan Firimbo oo ninkuu feerta ku dhuftay hataa meeqaa u baahan tahay? 100,000 hoo, 100,000 intuu ka keen? Intuu ka keen lacagahan uu isku fangareey? Lacagtuu Muqdisho ku sameeyey waa Xasan Firimbe, waa lacagtii reer Muqdisho ka qaaday ayuuna ku feeray, lacagtuu reer Muqdisho ka qaaday ayuuna haddana siiyey. Aawo maha salaadkii koreyso kabisa waayo Muqdisho muu dhaho? Ma dhahayo. Waxa weeyaan dulmigay raalle ka yihiin calaayati xaal.
Way.
Waxaan kuu sheegayaa.
Sheekh Qaasim, aaway dadkii saacaddan oo kale mudaharaadi jiray magaalada Muqdisho oo Farmaajo Mareexaan villada ka soo bax dhihi jiray? Aaway oo shalay lafta gareen laftii nagaabuu noqday odayaashii madaxyada daandaaska lahaa, macnihii haweyn waa dhashii wicilada dhahayay, xaggey joogaan maanta? Xasan waa ka Etoobiya shuminaya.
Waxaan kuu sheegaa. Fiiri, tusaale waa inaan qaadana. Habargidir waxay dhihi jirta mataqaanaa markii lafta gareen noola keenay oo adiga hataa kacdoon ay ku geliyeen, waagii aad dhihi jirta Urdugaan ka hadal, ani adiga aan ku dagaali jirnay Urdugaan mee, waxay dhihi jirtay Karazai maad ka hadli rabtaa? Waagaa aniga adiga isbaranayna haddaa xasuusataa.
Aniga Roobo waan taageersanaa.
Soo dhawow. Haa, Karazaaye ka hadal. Karazaaye macnaheedu waxa waaye nin la keensaday waaye mugti. Karazaaye Maraykanaa geeyey. Adiga ulajeedada saasay ahayd 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor. Anigu waxaan ku yidhi ninkan Karazaaye maa. Habargidir markii lugta gareen loo oo lafta gareen inta la keenay, ayagana qoorta gareena loo geeyey shub. Anigana waxayna dhahayeen iska celi hore, lafta gareena waa laydin keenay, lafta gareen dagaal gala kaca u baahnaa idinkaa idin siinaynaa.
Wariyaashii caabay, war waa laidiin qabsaday Lafta Gareen loo gelay shub. Fiiri macnaheedu ma taqaanaa? Adigay fidnadu kula rabaan waay bay ka hadlaan ayaga qoorta gareen, kuwa kale ayagana lugta gareenaa loo geey shub. Waxayba soo jeediyeen baxda reer gareenaa lala yidhaahdaa oo shalay adiga maxaa markii ii dhahaysay Lafta Gareen iska qabo markii adiga?
Waxay dhihi jireen Lafta Gareen maalin walba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo kursi dhiigle ayaa Baydhabo wixii ka dhacay ay dhihi jireen. Qoorqoor markii la geeyeyna shib ay dhaheen, kuraasayna u raadsadeen.
Sheekh Shaakir Markii Sheekh Shaakir markii gabadhiis hataa xaaskiisi maradiis nala tusayna shub, wallaahi wax fiican buu noo sameeyey, saddex madaxweynaan lahayn wuu isku dabriday, wallaahi maamul buu noo dhis yeelayin iyoon ka war. Anigana waxay leeyihiin waa lidin kufsaday, ayagoo Sheekh Shaakir naagtiisii guriga looga galay shub way aamusan yihiin. Tusbuhun tusbihi Sheekh Shaakir waay, tan xaaskiisa ku waaye, tan camaamadii waaye nala dhahay, waa nala tusay shub.
Waa laydin tusay miya tusbixii iyo cimaamadda?
Waxaa waa nala Waxaa nala tusay camaamadii, gabsaarkii weli. Wuxuu yidhi sariirta inaa idin tus waan ka xishoonaya yidhi. Shub bay aaminsan yihiin. Anagana waxayna dhahay iska soo eriya madax. Macnaa waxay diidan yihiin tayada anaga yeelanayna. Haddaan dawlad dhisano tayaan yeelanaynaa. Waxaan rabnaa fawdo inaan kusii jirnay rabeen. Lugta gareenaa loo geeyey iyagana reer Beledweyne shub, ayagana lugta gareen aa la dhihi jiray. Ninkii lug la'aa muxuu ahaa horta?
Ma arkayse macnihii Waare.
Waare lugta gareen waa isagana lugta gareen, lafta gareen, qoorta gareen bay ahayn. Marka wax ma kuu sheegaa meeshaan hadda daraad Fiqi mudaaharaadu samey, Etoobiya waa cadow, reer Baydhaban waa cadow, Etoobiya bay kacqeereen sida adeerkiis ilkaha iskaga qaban jiray inay dad cunayaan oo kale. Etoobiya waa cadow, soo baxaa reer Raxweyntana lagu yaaco. Maantana wuxuu ku leeyahay xaqood bay heleen, xaqii saxda ahaa waaye xaqooda oo xaqaan hadda la aragtay miya shalay? Maxaa xaqa indhool maahay? Waa beento.
Laakiin Fiqi show ayaan dhaweyd sow Etoobiya waa lala diriraa soo ma lahayn?
Haa, wuxuu waa mudaaharaad keligiisa uu haystay boorka Muqdisho yaa la mudaaharaada keligiis. Haddana maanta wuxuu ku leeyahay Etoobiya waddo saxan siinay, wax fiicanaan samayn. Waa intii loo diidanaa wa anaa runta ku sheegay, intii ayaga u diideenay ahayd. Habar Gidiraa gaar ahaan diiday in Etoobiya lasoo dhaweeyo. Xasan waxaa u diiday Habar Gidir, Mahad Salaadkana u diiday. Masaruu rabay, Masar ay rabeen ayaga. Sida Habar Gidir waxaa ku qufulan dadka in la kala saaro, la kala sooco, dadka ay kala sareeyaan, qaar midhibaan laga dhigo, lagu shaqaysta, la caayo, qaar addooman laga dhigo, jareerta jareerta dhashay Tanzania laydinka keen la yidhahdo. Raxweynta waa wax laysku keenay. Habar Gidir qabiilka la yidhahdo keliya ayaa fikraddaas aaminsan, hataa Daaroodka ma aaminsana, ma aaminsana Majeerteen. Ereyga noocaasa dadka in la gumaado la kala fiiri. Tusaale yaraan kuu sheegaya. Caydiid markuu noo imaaday Baydhabo, hotel Caalami uu soo degay. Aniga meeshaan taagnaa, waxaa meesha galay ninka la yidhaahdo Shaargaduud iyo waxay galeen guddi, way u tageen, waxay dhahen Caydiidow soo dhowow, dadka oo isdagaalay dad mooryaan bay ahayn iyo qabiil Eelay iyo Laysaan isdagaashay, anaga dadkii dalkaan nahay, noola hadal. Muxuu yidhi mataqaanaa? Kuwa laandheeryaasha caabay, laandheeryaasha idinka laangaab baa tiid. Yaa laangaab lagu tilmaamayo mataqaanaa adi? Shaargaduud wuxuu yidhi anaga laangaab maa nahay? Haa. Laandheeryaasha maa rabta Caydiidow? Haa, anaa kuu keenaye. Wuxuu yidhi afar jabaan lacaguu soo siiy. Wuxuu yidhi ku duri inta in laga raadiyi waayo lacagta keen. Lacagtuu ka qaatay, baabuurkiisuu ku ritay, lacagtaasuu ku bilaabay jabhadeen. Inuu jabhadeeyo Shaargaduud waxaa ku kalifay kelimad Caydiid yidhi, uu yidhi laandheeryaasha caabo edabdaradiis. Waa Habar Gidir keliya ku kooban. Waxaan anaa hadda waa daraasayn doontaa, waa arki doontaa. Habar Gidir waa dad khatarteeda leeda. Waxay aaminsan yihiin haddii la hadda ayagii Abgaal maxay isku dagaalayaan? Ila qaado waxaan aniga aaminsanahay, aniga ugu sarayna Soomaaliya, aniga xukumayna, dadna xukuma. Xasan Sheekh Maxamuud hataa way ku xareeyeen.
Sharciga waa in aniga dejinaa. 91-dii Habar Gidira adkaatay, ila qaata Daarood, anagaa ka bixinay dalka, ayaga lee wadaan. Taas ogow. Marka runtii waa wax loola yaabo waddankaanne. Aadanow, ha degdegin, waddankan meeluu u socdaa, ha degdegin adiga. Meeluu u socdaa, meeshuu u socdo meel adiga taqaanid maaha. Horeyna waxaa u sheegay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi waddankan meelaha idinka taqaanin uma socdi. Qarjajeecuu ku socdaa meelaa idinka aqoon socdaa, waana run.
Laakiin Laakiin ra'iisul wasaaraha nafsadiisii galka Ankara waxaa macnihii fiito saaray madaxweyne Erdogan, waa inuu ka baxaya layidhi meesha. Wasiirka arrimaha dibaddana Fiqi waa in laga qaadaa, wasiirka arrimaha.